Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin maantay tahay alyowm alaxad. Maamada waatan waa aragteen insha Allah, kiliibkeeda hadda kahorna waa aragteen. Maama ahlul kheyr ayaa kasoo falcelisay insha Allah. Saad arkaysiin saddex qoys insha Allahu tacaala saa camal inaan ugaarsiin doono. Ilaahay kheyr ha siiyo. Maa Maraykanka jiraan waayo, Ilaahay awlaadooda baara Allah u dhigo. Maamada gurigay degan tahay waa ujeediinaan malaynaa. Maamada waad arkaysiin insha Allah, saliidda taalo maanta saliid khaali waay, qaali ma loo dhawaan karo. Marka maamada waa kan intaas soo gaarsiinay, waa kan gurigaanay degan tahay maamada insha Allahu tacaala. Kheyr Allah siiyo walaalaha soo baxsaday dhammaan. Waxaan leenahay maamada in la soo caawiyo, nambarkeedana waa kan insha Allah.
905 76 06.
Qof walbaa kala soo xiriiri kara insha Allahu tacaala. Xili Ramadaan ayaa soo dhow, waxaan bilaabnay afur walaalkaaga insha Allahu tacaala. Maamada maanta waxaan soo gaarsiinay bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano. Cabitaankii kama maqno, maxaa la timirtana kama maqno insha Allahu tacaala. Ilaahay kheyr ha siiyo walaalaha kalena insha Allahu tacaala. Ramadaankii ayaa soo dhow, afur walaalkaa in badan waa nagu aragteen. Maanta ay tahay alyowm alaxad, maanta taariikh 20 bish saddexaad 2022 maraynaa. Inta soo baxsatayna waxaan leenahay miisaankooda aakhira Allah u saaro dhammaan. Waxaan leenahay insha Allah maamadana waa u dhiibi doonaa. Waatana waa aragteen, waxaan hadda kasoo wadnay Maka Almukarama, xarunteeda meesha ay fadhiisato waay maamada insha Allahu tacaala. Gurigeedaan keenay, waayo raashinkii bannaan kuma siin karni, wax usoo qaadayna malahan, waa dareemi kartiinaan u malaynaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo maanta nagu baahan in aan caawino, garab aan siino. Qof walba kheyrka jecel waxaan ka codsanaynaa, nambarkeedana waa kan adigoo u jeedo shaashadana waa kusoo xusi doonaa, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Maamada soo baxsatay owlaadeeda, walaalaha kale waxaan leenahay mar walbe walaalaha danta yar han soo garab istaagno insha Allah. Walaalkayga Cabdiqani waa kan, Mustafna waa kan, Mustafna waa kan, kaamirman Deeq Dhaymanna kama maqno insha Allah. Maamada waa kan. Haye maama, ka waran hadda xaaladaada maanta see waay, farxadaada see waay, intee kaa soo wadni? Si dabool maam, dhib male, dhib male, dhib male insha Allah. Haye, maxaa codsanaya insha Allah?
Waxa oo wadeena ani magaashay kasay dhulka.
Haye, xag fiir maam, dhib male.
Dabka, dabka.
Meesha dabka waay maho?
Haa, dabka lahawe.
Hadda intee kaa soo wadnay anaga?
Dabka, dabka re. Dare.
Dabka waay.
Dabka, haa, dabka lahawedi.
Haye, maxaa codsanaya dad ku soo dhiibay, maxaa leedahay raashinkaas?
Walaalihii raashingaan baahana, gurigay godoob way, walyarkoo laylka susuri wal mahaysada galantay, wal makajerti, shilin maqaba, mashaqeey koro, lugaagay siduu istoordinagadan. Ana walaalihii waan baahana ini galanta oo qodaano heeli heelayaano.
Insha Allah.
Ilaahaysan kaalmeeya wiilkaasan.
Had dadka raashinkan kusoo dhiibay maxaa dhihi insha Allah?
Raashinkii rusho Allaha dheeray, idaawada Allaha ka qobada, idinshow Ali rasuul, awlaadiyo baara Allahan ka dhika.
Aamiin.
Adduunyo raaha aa kale jinna aan toogeeneen, Ilaahay aan ka toogeen dhulka ka nagaanaysa medda Allahan ka aqbalo.
Insha Allah. Nambarkaaga sheeg iyo magacaaga saddexan maama.
Faamay sheega Saag Aadan, nambarkay 9057606.
Waa maqlaysiinaan umalaynaa maamada. Qof walba soo caawin karo, Ramadaankii ayaa soo dhow insha Allahu tacaala. Garabay nooga baahan tahay, caawinaaday nooga baahan tahay.
Galanto loo qabada weel waala iyo ramadaanga kooy ma soonkii ana.
Khayrkiisa insha Allah maama.
Soonglang maxaada koro ya walaalahay.
Maama, insha Allah fadhigaaga lagu soo adeegaa. Walaalkay Cabdiqani Abuukar Macalin waa ka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Haddaan ugu cusubta waan kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtan waan ku jecelnaa. Maanta ee tahay alyawm alaxad, waxaan joognaa Weydow. Waxaan maanta aan soo gaarsiinay Faadumo Sheekh Xisaan Aadan.
Maama Faadumo.
Maama Faadumo, maasha Allah. Maama Faadumo, maasha Allah, waxay joogtay wadada Maka Almukarama ama dabka areada sida loo yaqaano. Meeshaasaan kasoo wadnay. Raashinkan, burkan iyo saliidan ayaan u keennay. Waxaa soo dhiibeen dad walaale oo muxsiniina, maamo dalka dibadiisa joogto. Waxayna ugu talagashay saddex qofood inay barnaamijka afur walaalka ayaa bilownay.